Kulanti wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan Dulsar TV marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobada maanta aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqonaya: Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay hub aan laga fileynin inay sameyn karto, madaxweynaha Ukraine oo u muuqda qorsho dhammaystiran oo lagu soo afjarayo dagaalka Ruushka, dagaalo ka socda waqooyiga Gaza iyadoona dagaalyahano ka tirsan Falastiin ay weerar gaadma ah ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil, iyo Azerbaijan oo qaban doonta doorashooyinka baarlamaanka deg deg ah, iyadoona ay qaban doonto 1da bisha Setembar. Intaasina waxay ahaayeen hordhaca barnaamijka dhacdooyinka. Haatanna kusoo dhawaada iyagayo intaasi ka faahfaahsan. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay gantaalo aan la fileyn in ay sameyn karto. Tijaabada hubka ee toddobaadkan ayaa noqonaya meeshii ugu dambeysay oo ay isla gaareen Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed, iyadoona Pyongyang ay sheegtay in ay riday gantaalo madaxyo badan oo casri ah, halka Seoul ay ku eedeysay in ay been sheegeen. Saacado kadib markii warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ammaantay guusha tijaabadeed oo ay soo bandhigtay sawiro cadeen ahaan u qaaday Khamiistii, Kuuriyada ayaa ku tilmaantay khiyaano iyo bunbuunin, waxayna sii daayeen cadeemo kale oo muujinaya guuldarada tijaabada gantaalka. Dhanka kale, falanqeeyayaasha ayaa hubin xaqiiqada sheegashada Koonfurta Waqooyi. Muranka ayaa hoosta ka xariiqaya xaqiijooyinka horumarineed ee hubka Kuuriyada Waqooyi, taasi oo sii socota inkastoo cunaqabateyn caalami ah lagu soo rogay. Heshiisyadii sheegashadii ugu dambeysay ee Kuuriyada Waqooyi ay run noqoto waxay uga dhigan tahay horumar la taaban karo oo la gaaray barnaamijkooda gantaalka. Madaafiicda madaxa badan waa ay adag tahay in la iska difaaco, tiknolojiyaduna waa ay adag tahay in la horumariyo. Gantaalada noocaas oo kale waxaa hadda haysta oo keliya Mareykanka oo markii ugu horeysay soo saaray 1960-meeyadii, iyadoona sidoo kale UK, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha ayaa la ogyahay in ay leeyihiin awooddaasi. Dagaalo ayaa waxay ka soconayaan waqooyiga Gaza, iyadoona dagaalyahano ka tirsan Falastiin ay weerar gaadma ah ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil. Dagaalyahano Falastiin ah ayaa ciidamada Israa'iil ku qaaday dagaalo ba'an oo ka dhacay xaafadda Shujeeya ee waqooyiga magaalada Gaza, maalin kadib markii taangiyo iyo ciidamo ay gudaha u galeen oo ay u direen tobanaan kun oo rayid ah iyo sidoo kale argagixiso. Bayaan ay soo saareen Jimcihii, guutada Al-Qudus, garabka hubeysan ee jihaadka Islaamiyiinta ee Falastiin, waxay ku sheegeen in ay qarxiyeen dhismo ay ku xanibayeen oo ku yaal Shujeeya, halkaasi oo ay ku dileen afar askari oo Israa'iil ah, shan kalena ay ku dhaawaceen. Waxaa kale oo ay sheegeen walxaha qarxa ee la adeegsaday oo uu ahaa gantaal F-16 oo aan la qarxin, waxaana la helay isagoo bidqaba kadib markii laga soo riday diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil. Guutada Qasaam, garabka hubeysan ee Xamaas, ayaa sheegay in dagaalyahanadooda ay sidoo kale sii wadaan in ay ku lug yeeshaan isku dhacyo rabshado wata, iyagoona geysanayaan dhimasho iyo dhaawac, weeraro loo adeegsaday gantaalada ridada, taangiyada iyo sidoo kale rasaasta yaryar. Azerbaijan ayaa qabaneysa doorashooyin baarlamaani ah oo deg deg ah, iyadoona ay qaban doonto 1da Sebtembar. Madaxweynaha Azerbaijan ayaa ku baaqay doorasho baarlamaani oo si deg deg ah u dhaceysa 1da Sebtembar, kuwaasi oo aan loo badneyn in ay waxweyn ay ka bedelayaan qurxinta sharci dejinta. Jimcihii ayuu soo saaray wareegto uu ku amray in lala diriro baarlamaanka oo ay u badan yihiin xisbiyadii New Azerbaijan. Madaxweynaha oo 62 sano jir ah waxa uu xukun ka hayay tan iyo 2003dii, waxaana uu ku guuleystay markii shanaad ee madaxtinimo bishii Febraayo. Codbixintaasi ayaa lagu waday in la qabto sanadkii 2025-ka. Xisbigiisii oo haystaa 65 kursi oo kamid ah 125 xildhibaan ee baarlamaanka waqtigu ka dhamaaday ayaa la filayaa inuu ku guuleysto aqlabiyadda cusub ee dalka qaniga ku ah saliidda, kaasi oo ay isku hayaan reer galbeedka, Ruushka iyo sidoo kale Turkiga. Shirkadaha u tartamaya reer galbeedka sida BP waxa ay ka shaqeeyaan Azerbaijan, taasi oo qeyb ka ah heshiiska ee u dhexeeya kooxda soo saarta saliidda iyo kuwa dhoofiyaasha kale ee muhiimka u ah.
Sida Ruushka loo xadido wax soo saarka lagu taageerayo qiimaha adduunka. Ugu dambeynna, madaxweynaha Ukraine ayaa u muuqdo qorshe dhammaystiran oo lagu joojinayo dagaalka Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay inuu dejinayo qorshe dhammaystiran oo ku saabsan sida ay aaminsan yihiin in dagaalka Ruushka uu soo afjarayo. Aada ayuu muhiim inoogu yahay inaan muujino qorsho lagu soo afjarayo dagaalka ay taageerayaan inta badan adduunka, ayuu yiri madaxweynaha dalka Ukraine oo shir jaraa-id qabtay. Waxaana shirka ku jiraan, ayuu yiri, wax wadaxaajood ah oo hadda u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka oo ku saleysan hadalada dadweynaha iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Labada dhinac waxay u muuqataa kuwo aada u kala fog oo markasta marka ay timaado shuruudaha heshiiska nabadeeda. Ukraine ayaa marar badan sheegtay in Ruushka uu ciidamadiisa kala baxayo dhulka uu caalamku aqoonsan yahay oo ay ku jirto jasiiradda Crimea ee Moscow oo ay weerartay 2014-kii ka hor inta aan la bilaabin wadahadalada nabadeed. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV waanaga intaan. Barnaamijkan kiise xiga intaa dibka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.